Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waxaan idiin sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, isu soo baxa nabadgeliyo waa xaq dastuuri ah oo shacbigu leeyahay oo aan cidina ka qaadi karin. Isu soo baxa nabadgelyo ee dastuurku jideeyey wuu qabsoomayaa, anaana hoggaaminaya. Ciddii u badheedhaysa inay xabbad ku soo riddo dad aan hubaysnayn ha soo riddo. Waxaana idiin sheegayaa oon xukuumadda talada haysana u sheegayaa, waddankan qori laguma qabsan, xoog laguma qabsan, xoogna laguma haysan karo. Kursigaa waa la ysugu imanayaa, doorashaa la qabanayaa. Waxaannu leenahay waar doorashada qabo, kuraasida dhig, sanaadiiqda dhig, tartan. Haddii lagaa helana dhiib, haddaad heshana joog. Wax ka badani ma jirto, muddo kordhini ma jirto, muddo kordhini ma jirto. Maanta waxa dhacay waa ka war haysaan. Komishankii doorashooyinka qaranka wuxuu ku guulaystay Muuse Biixi inuu xabad xabad u tanaasuliyo oo lagu khasbo inay tanaasulaan. Taa macnaheedu waxa weeye inay caddaatay oo ay marag yeelatay inaannu doorasho qabanaynin. Doorasho la'aanna halkan ku joogi maysid baynu leennahay, ku joogi maysid, xoogna ku haysan maysid. Waana la ysugu iman doonaa insha Allaahu. Dadkuna xaq bay u leeyihiin, waanay soo baxayaan. Isu soo baxana anaa hoggaamin doona, waanaan u sheegi doonnaa. Wakhtiga iyo goobaha waynu idinku wargelin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Diyaarna u ahaada.